Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa idin salaamay Soomaali Maxamed meel baad joogtaanba. Ramadaan kariim. De waa la iska soomanaa, dadkuna waa iska cibaadaysanayey. Horta soonta iyo salaada iyo sadaqadda Ilaahay naga aqbalo. Inta xanuunsanaysana Ilaahay caafimaad shareecana ha siiyo. Inta waalidkoodii geeriyooday ama ehelkoodii geeriyoodana Ilaahay naxariista jannaha ka waraabi. Innagana Ilaahay dambigeeda ahayn dembigeenna ha dhaafo. Ilaahay waxaan ka baryaynaa waa bir Ramadaana inaan hadal deelqaafa ama magaranaysa naxliya Ilaahay naga yeersiinin. Intaa ka bacdi channelkeennu maanta dee waynagii ku ballansanayn ceasefire, laakiin nimankii calan castiya heegadii horta godkii bay ka soo baxeen. Nimankan ceasefire ma yaqaanin, Ilaahay ma yaqaanin, been iyo propaganda iyo waxaas bay yaqaaniin. Waa waxay 33 sano ku ceeshiyeen. Kun jeer baan u sheego, waxaan idhi: war newspaperkii foore aad haysateen meesha ma aha, war TVgii quray Horn Cable aad haysateen ma aha, war iminka waxaa jira TikTok, war waxaa jira Facebook, war waxaa jira Instagram, war waxaa jira Snapchat, war waxaa jira de Twitter, waxaa jira de you name it. War adeero, meesha iminka social media waa ladinka haystaa, ka fadhiista, beentiiniina socon mayso. 33 sano idiin shaqaysay, give up sameeya baan ku nidhi. Dee dhegaysan maayaan. Heego waa heego. Maxay ahayd? Doqon ma labsi baratay iyo geesi maxay maya geesi ma labsi bartay iyo doqon malabsi baratay, wax noocaas may ahayd? Dhexdeeda midaana midaama ka dhacda. Horta waa channelkeena FCF, waxaana maanta ku saabsan yahay barnaamijkeennu waa laba qodob. Qodobka koowaad oo ah waxay ku soo celceliyeen Cabdiraxmaan Ciro oo xukunkii wadi kari waayo Muuse Biixi tala ugu yeedhay. Marka dadka noocaasa dhegeysto, marka dadka noocaasa arko, waa qoslaa. Maxay ahayd sheekadii bidda? Waanu ku sheegi maya, camalkaaga ku sheegi. Qodobkaa waan falanqaynaynaa horta, oo waxaa ku jira midaan islahaa wariye dhan waa caalamiya weeyaanoo waxaa islaa ninkan nin wax bartay oo wariyenimo bartay oo Bakayle la yidhaha, Maxamed Bakayle. Show waaba eber bay yarku. Innaa lillahi wa innaa raajicuun. Wallahi yarkaas waa eber. Dhowr jeer baa arkay isagoo wax iska qorqorayo, cidla cararaya. Qodobka labaadna waa yararkan sirdoonka leexsan ee beesha qura ah. Waxaynu ogeen maalin hore Ibraahim Duufle ama ninkii dee la odhan jiray hooyadii madfaca Muusa ku kala gooyey 94kii inuu 47 sarkaal inoo sheego madaxtooyada iska fadhiya, iska mishaar qaadan jiray. Iminkana waxaa soo baxday 140 isku jifa ah oo meel iska fadhido, darajo isku taxday. Barnaamijkaana waan falanqayn doonaa oo waan isdul taagi doonaa. Cidda soo saartay, siduu ku soo baxay, waa isla iyaga gudahooda, waa idin falanqayn doonaa. Ninka soo saaray Facebookiisaan hayaa, magac kaluu isticmaalaa. Dee intaana ilaawinba maan idiinsii sheego, intaana ilaawin maan idiinsii sheego, laakiin falanqaynta iyadaa dambaynaysa. Waxaan ku horraysiinayaa tan laleeyahay Muusa loo yeedhay. Ninka fashiliyey wuxuu Facebooka ku soo galaa Sheekh Madoobe. Soo waxaad garateen maa? Waa kaa Facebookiisu, waa kaa Ingiriisku ka tegey, shirdoonka leexsan buu ka mid ahaa. Muxuu u sheegay? Waxaa lagu yidhi shaqadan waa ladinka bedelayaa, meel kalea ladii bedelayaa, waa meeshana waa in la qarameeyo. Eeg, waxaynu ogeen madaxtooyada iyo jifa qura saraakiil iyo ciidan yihiin. Waxaynu ogeen sirdoonkii dowlad, ciidamadii qaranka. Dee ma dowlad Sacad Muuse aba markaa hoos fadhigi karayna? Waa in qaran la dhiso la wada leeyahay, haddii kalaa lagu kala tago. Marka anigu barnaamijka waa usoo noqonaya, laakiin ninka horta arrinkan fashiliyey ee dabadda usoo saaray horta waa ninkaa. Okay, haddaba qodobkan kalaan ku horeynaya. Muuse ayaa loogu yeedhay talo. Eesh mahaada? Miyaan hadalkaa rumaysanaa? Miyaa caqliga gelaysaa? Aan isdul taagno. Horta waxaan eegaynaa marka hore, labaan kala qaadaynaa. Muuse waayo, Muuse ma yahay si qof talo loogu yeedho? Labadaa qodob baynu kala qaadaynaa. Muuse cidduu yahay baynu horta marka hore sharaxaynaa, dabeetana waxaan dambaysiinaynaa ma yahay cid talo loogu yeedho. Horta Muuse dadkan Maxamed Bakeele uga sheergareeya, gaarsiiya, iyo dadkan waxaa Twitterka meelaha kaga doodaya iyo TikTok iyo meel walba gaarsiiya, gaarsiiya, wax walba innagaa soo afjarayne. Horta Muuse Siilaanyo, Allah u naxariisto, waa bir Ramadaan u duceeye inuu Ilaahay naxariistii janno ka waraabiyo isagii dee waalidiintii dhimatay inta muslimiintaba intuu Ilaahay u naxariisto horta u duceeye, waa bil Ramadaane. Siilaanyo markii uu kursiga xilka wareejiyey Waxaynu ogeen inuu Laasqor kusoo dabaashay, waxaynu ogeen inuu Ceergaabo calan ka babanayey, waxaynu ogeen inuu Laascaanood calan ka babanayey, waxaynu ogeen inuu Taleex calan ka babanayey, waxaynu ogeen inuu Tukaraq calan ka babanayey, waxaynu ogeen inuu Laasqor kusoo dabaashay. Okay, waxaynu ogeen 28,000 oo ciidanka militariga ah in mishaar la qaadanayay. Okay, waxaynu ogeyn in 500 gaari oo tignika iyo wax koru dhaafaya in lagu wareejiyey. Okay, waxaynu ogeen waddanku inuu nabad ahaa, waxaanu ogeen Somaliland inay mid ahayd, aan qabiil ahayn, qoysqoys ahayn. Okay, markuu sidaa ahaa, maanta markuu Muuse Biixi talada dalka wareejiyo, Cabdiraxmaan Cirro ku wareejiyey, sidee buu dalku ahaa? Ciidan ma jirin, Asqor ma joogin, Taleex ma joogin, inta badan Sool ma joogin, badde Sanaag Ceergaabo nabad ahayd baa iminka qas ka jira. Ciidankii qarankee waxaa ilaalin ma jiro, waxaa jira ciidamada madaniya, waxaa jira ximika xadkii ciidanka qaranka ilaalinayay, 28,000 ciidanka ilaalinayeen waxaa ilaalinaya ciidamo madaniya. Okay, waxaa jira hantidii qaranka ummadda, waxaa jirtay qoysas dhan oo dhinaca galbeedka deganaa, buurta kale jeexan deganaa, 300 oo qoys baa la barakiciyey oo dhulkoodii laga qaaday. Waxaa jira dantii guudoo la qaaday. Waxaa jira maxay ahayd leynkii boliiskoo la iibiyey. Waxaa jira meelihii basketballsha lagu ciyaari jiray oo la iibiyey. Waxaa jira wadankii wasaaradihii dhismayey, wadankii hore u soconayay, beeshii caalamka inoo imanaysa, safiiradii inoo imanayay, Somaliland oo la oran jiray way duushay, ictiraafkiiba maanta soo socda, waa caynka, waa sidan wixii o dhan. Haddaba Muuse talada la weydiinaya 7da sano waddanka fadhiyay waxaasuu qabanayay meesha tanna waxaan aad leedihin caqabad baa Cirro ku noqoto, way ka weynaatay. Muusaa sababaye. Ma waxaad aragteen qof wax duminaya oo la weydiiyo kaalay sidee wax loo dhisaa? Muuse ahayn miyuunu ninkii Somaliland burburiye ahayn? Ma taladii waddankii burburiyey ayaa tale laga weydiinaya oo la odhanaya saad markaa ma waxaad ina leedihin waa yeel caqliga wax galaysa, waxaad ina tirahdaa waa tiinaan idiin raacaynaa. Muuse tale la weydiinaya. Markaa waxaad tirahdaan Cirana wuxuu weydiinayey siduu Burco u burburin lahaa, siduu Hargeysa u burburin lahaa, siduu Boorama u burburin lahaa, siduu inta danta guud ee hadhay u qaadan lahaa, siduu beesha caalamka us eryi lahaa, siduu beelaha usii kala diri lahaa. Ilaa waa kanoo hartibu Muuse inaga eri oo beesha caalamka safiiradii inaga eriya, safiireyno iman jirin. Oo waad aragteenoo iminka 2 bilood isagoo joogaa Imaaraadka lagu cusubay oo shir caalamiya u dhex fadhiyay Cabdiraxmaan Ciro. Muuse muxuu fadhiyey? Ma sida inadhaha sida Gini Korokari iyo sida loo tagu weydiinaya miyaa? Dee markaa waaye ma intan hadhay in laisku diro taladaas weydiinaya miyaa Muuse? Waa maya, waa maya. Muuse tale looguma yeerin. Muusena waa kaa. Muuse waa ninka noocaas, waa ninkaa danta guud dhacay, waa ninkaa ciidamadii qaranka baabiiyey, waa ninkaa maamulkii loo dhiibay baabiiyey, waa ninkaa ummadda xoolahoodii boobay, waa ninkaa maanta milyaneerka ah, waa ninkaa ay ahayd in makaxmad lasoo taagoo la xidho. Muuse tale looguma yeerin. Muusena waa kaa. Ahub inaan labadii qodob idinka jawaabay. Haddaba maxaa Muuse loogu yeedhay? Idiin sheegi maayo, waa arrin diblomaasiyadeed. Cirra ma ku saxsay inuu Muuse u yeedho? Haa. Dantuu kale maxay tahay? Waa arrin diblomaasiyadeed. Maalintii hore Cirre Muuse ma loo yeedhay? Haa. Runna aan idiin sheegay, waan soomanahay. Aniga horta xukuumadda xidhiir lama sameeyo, warna ima soo siiso, laakiin caqligaygaan ka shaqaysiiyaa. Danta aan markaan isla ribaha loogu yeedhay, anigu markaan masaxida ka shaqaysiiyey, waa u shaqaysa Ciro. Maalintii hore loo yeedhay arrinka anigu aan isla arrinkaasuu ugu yeedhay, waa u shaqaysa, waayo arrinkaan ka fakarayay iminka meeshii waa ka baxay. Marka anigu waxaan leeyahay Ciro wuu ku hagaagsan inuu Muuse u yeedho. Waxaana la yidhahdaa siyaasaddan siyaasatul munaafiqiya baa la yidhahdaa. Qofka munaafiq ah ayaa sidaa loola dhaqmaa. Ciro wuxuu fahmay dadka munaafiqiinta sida loola dhaqmo. Markaa geemkii munaafiqiintu la ciyaaraya, waana ku hagaagsan yahay. Muuse waa munaafiq, munaafaqana si loola ciyaaraa jirta. Munaafaqadii baa cadaamadaa lagu dilay. Maalintii horena cadaamad baa lagu dilay, iminkana cadaamad kale anigu aan arko saan u filayo ayaa lagu dilayaa. Ciro waxaan leeyahay bartaa ka hay, siyaasaddiisu meel fiican bay maraysa. Only Ciro waxaan uga digayaa inamadan yaryar ee TV-ga qaranka fadhiya ee ku soo qoraya madaxweynihii hore, madaxweynayaashii hore Ciro ugu yeeray wadatashi. Nimankaa ha laga daba tago, qoraalkaana ha laga daba tago, nimankaana shaqada ha laga eriyo. Waan ogahay shaqadiina way socotaa, shaqadiina way socotaa. Arrinkaasna nimankaa heega ee weli qarankii dhex fadhiya, TV-ga qaranka dhex fadhiya ee wax qorqoraya, ha layska ilaaliyo iyagana.
Taasaan ka leeyahay. Marka waxaan ta arrinkan qodobkaa kusoo gabagabaynayaa. Muuse ma waxaad ina leedihiin Ciro Muuse wuxuu weydiinayay sida qaranka loo baabiyo, sida xoolaha loo dhaco, sida madaxtooyada geerish looga furto, sida madaxtooyada petrol station looga furto, sida haamaha shidaalka inankiisa loogu qorto, sida diyaaradaha loogu qorto inankiisa, sida naagtiisa loogu qorto madheerta hosbitalka in laga soo qaado madheerta naagtiisa, sida naagtiisa loogu qorto in ciidamadan madaxtooyada ilaalinaya raashinka loogu kariyo. Taladaasuu weydiinaya ila Muuse taladaasuu inagu soo kordhiyey 7dii sane. Taladaasa la weydiin, muxuu inoo soo kordhiyey, muxuu qabtay Muuse? Noo sharaxa bal. War niman yahow, niman yahow, caqli xumadii waxaad ku dayateen hadal jilicsan aan meel gaadhayn. War waad fashilanteena. Ilka haddii la qodqodo qurun baa ka yimaada. War waa bil Rabadaan ma idinla tahay ceasefire-ka inaan kusii hayno oo bishaa Rabadaan horta cibaadaysano, inaan isku soo noqonne, mise godka markaa ka soo baxdaan anna waan ka soo baxaa. War hoy godkiina ku noqda oo barta halkaa ku joojiya. Taa intaasaan kaga baxaya. Waxaa timi inamadan la eriyey, lama eriyin, istakfirallah, waan soomanaya, lama eriyin, waa la bedelay. Inamada sirdoonka ah 140-ka inan waxaa ku jira, 140-ka inan waxaa ku jira Petri Kowsar, waxaa ku jira abwaankii maxaa la yidhaahdaa kii Xamar heesta u qaaday, waxaa ku jira, dee waa badan yihiin, waa guruubo badan, guruubo badan weeyaan. Marka ilmaadeerayaalow, bal idinkaan idin weydiiye, idigu soo celiyey, markii Muuse waddanka fadhiyey sirdoonka miyuu hagaagsanaa oo sirta Somaliland miyay qarsooneed, mise wax walba dabadda usoo bixi jirtay? Dee wax qarsoonaa ma jirin, wax walba dabadda weynagii ogeyn. Wax qarsoonaa ma jirin, wax sirdoonoo la ilaalin jirayna ma jirin. Qarankan Ilaahay baa ilaalin jiray, qarankan Ilaahay baa ilaalin jiray, wax sirdoonoo jirina ma jirin. Laakiin waxay ku qorshaysnaayeen oo ilaalin jireen oo qura ay yaqaaneen oo ku takhasuseen sida TikToka loo dabagalo, sida Facebooka loo dabagalo, sida hablaha yaryar ee Xamar ka yimaada. Iyagaaba na barayba. Muxuu ahaa Bilaal Bulshaawi miyay ahayd, iyo inantii maxay ahayd, Mrs Wall miyay ahayd, iyo wax wada noocaasayna bareen. Waxaasay shaqadoodu ahayd. Marka in horta number one dee dadka noocaasa in la eriyo, la bedelo oo meel kale loo diro, horta waa soo dhaweynaya anugu. Number two, 99% waa hal qoys. Sidii madaxtooyadu u ahayd hal qoys, waa hal qoys. Ma Sacad Muuseenu dhisanay dowlad ah mise qaran Somaliland laga wada dhan yahay oo Gabayo ku jiro oo Ciise ku jiro oo Samaroon Siciid ku jirto oo Daarood ku jiro oo Harti ku jirto oo cid walba ku jirto oo Isaaq ku jiro ayaan doonaynaa? Weliba anigu waxaan leeyahay Cabdiraxmaan Cirro gaf buu ka galay Somaliland. Waxay ahayd nimankaas waa nimankii hablaha naasaha ka laadi jiray, waa nimankii dadka rasaasta intay madaafka soo duubtaan la dhici jiray markii mudaharaadka, waa nimankii dadka afduubi jiray, waa nimankii ninka cagafta meesha qudaniyey sayska xidhay, waa nimankii hablaha qolalka intay guryo karaystaan la geli jiray, kufsan jiray. Xagga ammaanka ilaalinayaan iska daayay. Waxay ahayd nimanka in la xidho, maxkamadda lasoo taago. Asxaab buuba u sameeyey inuu bedelo, meel kala geeyo. Anugu waxaan leeyahay asxaab buu u sameeyeyoo Ciro qarankiibuu dulmi ka gala. Marka qodobkayga saddexaad, nimankan 140-kan inani maxay qaban jireen, maxay samayn jireen? Dee waxa aynu soo sheegnay samayn jireen. Marka nimankaynan wariyaha isku sheegaya ee waxaa soo qorqoraya ee waxaa buunbuuninayo, war Ilaahayna ka yaaba oo qaran baa loo baahan yahay, isbeddel baa loo baahan yahay. Tan haddii kale waa lagu kala tegaya. Waan soomanaya, been sheegi maaye. Anigu kacdoon baan samaynaya haddii qaran la dhisi waayo. Idaacadaydaasi kacdoon weyn bay samaynaysaa Somaliland lagu dundumiyo oo lagu kala tago. Dee waayo Garxajis baa 33 sano halkaas ka daawada noqonaya. Dee waa maya. Anigu dee meeshan looma soo halgamin oo awowayaashii adeeraday uma soo halgamin inay reeray madaxtooyadii qaataan, sirdoonkii leexsanaa qaataan, ciidankii militariga qaataan, haamihii shidaalka qaataan, armaaliyadii qaataan, meel walba qaataan. Qaran baan u baahana, qaran baana ina deeqa. Ninkii taa diidanow, wallaahi naftaada been baad u sheegtay. Waan soomana, anigaa dhaartay, wallaahi been baad u sheegtay. Wallaahi tan waa lagu kala tegaya. Aniga waan dhaartay, waan soomanahay, kacdoon baana ka shaqaynaya. Idaacadaydaasina dhiigaan ku kicinaya Garxajis 120 ka gaarsiinaya say meesha u dundubin lahaayeen oo loogu kala tegi lahaa haddaan qaran la keenin la wada leeyahay. Cirana inuu saa sameeyo waa ku hagaagsan yahay. Weliba aayar buu soconaya, sidii diinku u socdaa, hanaga dedejiyo. 99% meel walba aad la taabtaba waa hal qoys. Weliba habar walba maaha, waa hal qoys, waa Sacad Muuse. Annagu qaran baan doonanaa, inagu dee Sacad Muuse dowladda dooni mayno.
War macee baa intaas waan soomanahay. War miya makhalad baanu samayn? Qaran baanu doonaynaa, qaran baana deeqa, qaran la wada leeyahan doonaynaa. Boqolaal inan oo cid walba leh, oo Isaaq leh, oo Dir leh, oo Daarood leh, oo wax walba leh, oo jaamacad ka soo baxa halkaa fadhiya. Haye, waxa meel walba fadhiyaana waa hal qoys aan waxna baran oo shaar dowladood shaqada lagu wada siiyey oo darajada lagu wada siiyey. Inamadaana waxaan leeyahay, war bari u dar. 200, 200 zero bay ku dhimanayaan. War maxay ku dhimanayaan? Waa kuna Habar Jecel maalin walba xaggan ay dhimanayaane. Maxay ku dhimanayaan? Maxay ku difaacayaan xadka? Nimanna halkan uu Hargeysa iska fadhiya, uu darajo isku taxay, uu 4 ku qaadanaya, carruurtiisina jaamacad laga bixinaya. Ninna halkan uu boodhka afka marsanaya, maalin walba qaylinaya. Haye, aynan lala dagaalamayn. Markaasaa laleeyahay qaranka, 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 qaranka. Waar maxaa lagu dhimanaya? Halkanaa Garxaj Sanaa guntii jooga oo duurka jooga. Maxaa lagu dhimanayey? Maxaa lagu dhimanayey haddaanan adan qaran la wada leeyahay aan la helaynin? Maxaa lagu dhimanayay? Maxay ku dhimanayeen dadkaas? Soo in la isweydiiye maaha? Soo in la isweydiiye maaha dee? Marka in maada rayaalow, dadka yaan been loo sheegin. Inamadanna waa in xagga hore frontka la keeno, waa in waddankan qaran la wada leeyahay la dhiso, waa in meel walbana wax laga bedelo. Airportkii bay haystaan, arrimihii gudaha bay haystaan, maaliyaddii bay haystaan, waxbarashadii bay haystaan, militarigii bay haystaan. Rag may ka xinay dheeryihin. Waxaan arkay maalin dhow xitaa qaar iskolaroo la dirayay, waxa iyagaa si wada qortay tawaan loo dirayay. War dadkan kale wax ma bartaan miya? War majaahil baa? War waxaan waxa laga bedelo. Inamadanna adeer, niman looma dan laha, reer qoys qura looma dan laha. Reer qoyska qura maxaa marka hore meesha wada geeyey? Muxuu Muuse ila waa nin Sacad Muuse uu ummadda daacad ugu samayn waayey. Ninkii shaqaalaha haystay, gudoomiyihii shaqaalaha waa Sacad Muuse, madaxweynuhu waa Sacad Muuse. Haye, iyagii waa wada, maxkamaddii waa Sacad Muuse, taliyaha ciidanku waa Sacad Muuse, maaliyaddii waa Sacad Muuse. Dee see la yeelaya marka? Ma qaran baynu dhisanay mise Sacad Muuse dowladeen dhisanay dee? Marka adeer rayaalow, ilka haddii la qodo qurun baa ka yimaada, la qodo qurun baa ka yimaada. Waxa weeyaan dadkan iyagaa marka horeba ceebtan doontay. Ninka warqadda soo daayey, waraaqaha soo daayey ee waxaan hayay liiska hayena waa ninkaa aan idiin sheegay. Wuxuu ku soo galaa magaciisa waxaa la yidhaahdaa oo uu ku soo galaa Facebooka Sheekha Madow. Sheekha Madow buu ku soo galaa. Ingiriiskan uu ka tegey, sirdoonka leexsan buu ahaa. Sirdoonka leexsanna waxaad arag, bal akhriya, gidig wada akhriya. Fanaaniinta fanaaniin baa loo sameeyey sirdoonka leexsana. Abwaanada abwaan baa loo sameeyey. Abwaan Daaha, Daaha wakaa, Daaha, Daaha sirdoonka leexsan buu ahaa, abwaanadu basaasi jira. Maxay ahayd? Ii soo garo. Siyaasiyiinta siyaasi baa loo sameeyey, wadaadada wadaad baa loo sameeyey. Wax walba giddi bal wada akhriya, liiska wada akhriya. Sirdoonka leexsan waa hal qoys oo nin walba darajaynta la siiyey, la yiri sirdoonka leexsan baa mishaar qaadanayay. Masaajkiina iimaan buu ka yahay, fanaankiina waa ku jira, abwaankii buu ku jiraa, waxbarashadii buu ku jiraa. Ma qaran noocaasan doonayna sidii Siyaad Barru dhaqanta? Ma waxaan ka dagaalanay ayaan rag ka yeelnaa? Bakalina waxaan leeyahay, aniga wariyaan ku moodeyne, show TikToker baad ahayd iyo YouTuber waad noo dhuumatee. Yaa ninkaagan maalin walba wax iska soo qoraya, marna le Cabdiraxmaan Cira muxuu ahaa wadi kari waayo oo u yeedhay Muuse Biix. Dee nooga jawaab Muuse Biix talada la weydiinaya maxay tahay? 7dii sano uu wuxuu qabtay wayna arkayne, bal noo soo sheeg waaye, markaasaan ku ogolaanaynaa. Muxuu qabtay Bakaylow? Waxaad noo soo sheegtaa Muuse 7dii sano uu waddanka hayey muxuu qabtay? Halkii Silaanya kaga tegay, Allah u naxariista, ma dhaafsiiyey mise dib uu celiyey? 360 degree ayuu xagal xaggaa u celiyey, dib celiyey, waaba dhaafi xitaa 91 kiiba 91 kii baan kasii hooseynaa. Ciidamo madaniyu noo sameeyey, annagoo xadkayga ciidan qaran noo ilaalinayo. Dee noo soo sheeg Bakaylow, war idinkuna noo soo sheega heegoy. Muuse waxa la weydiinaya noo soo sheega. Ma sida geerishka looga furta madaxtooyada la weydiinayay mise petrol stationka sida looga samaysto? Taladu haye maxay ahayd? Daahir Riyaal looma yeedhana. Cidda cadaamada lagu dariyey Muuse ahaa. Sirtana annagu waan ogna, waanu fahmayna, caqli baa Ilaahayna siiyey. Maskaxdaad ka shaqaysiinin walba shiil, sirtana fahan. War waydii salaamay, kilibkan isgaarsiiya. Heegana waxaan leeyahay waa cease fire baan saxeexanaa. Dee godka ku noqda, dee ha ka soo bixinine, haddii kale annaguna waa ka soo baxinaa godka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.